Si guud waxaynu ugu qaybin doonaa afar qaybood muuqaalkeena ku saabsan taariikhda guud ee programmingku soo maray. Afartaa qaybood, qaybta koowaad waxaanu kaga sheekeynaynaa machine codeka ama electronic device digital markii ugu horreysay ee la sameeyo ee machine code isticmaalaya. Markaynu intaa ka waranno, qaybta labaad waxaynu kaga hadli doonaa intii aan loo soo gudbin casriga personal computerka luuqadaha jiray la isticmaali jiray. Markii dambena waxaan kaga hadli doonaa personal computerka iyo luuqadihii aadka u caanbaxay ee la isticmaalay. Qaybta ugu dambeysa muuqaalkeenana waxaanu ku eegi doonaa waqtiga maanta la joogo iyo programminada la isticmaalay iyo kuwa caanka ah. Intaynaan markaa muuqaalkeena u gudagelin, kusoo dhawaada Sahal Software. Muuqaalkana waxaa idinla socodsiinaya Axmed Cabdiweli. Kombyuutarkii ugu horreeyey ama machine codekii ugu horreeyey ee lasoo saaraa laba kombyuutar bay ahaayeen xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, kuwaasoo isticmaali jiray programming ama coding wax la yidhaahdo. Labada kombyuutar machine code bay isticmaali jireen oo ka koobnaa binary, qofku loo gelin jiray manually, qofku ku qorayo, kadibna runtii shaqooyinka koobanna way qaban jireen oo u badnaa mathematics. Nooca koobaad waxaa la odhan jiray ENIAC, oo loo soo gaabiyey Electronic Numerical Integer and Computer. Computerkaas wuxuu ahaa computerkii koowaad ee adduunka waxa la yidhaha general purpose loogu talagalay, oo sababtiisu ahayd in lagu xaliyo xisaabaadka adag ee mathematicska lagaga shaqeeyo. Sabab labaad baa jirto loo isticmaali jiray oo ciidamada Maraykanku isticmaali jireen, oo ahayd in madaafiicda lagu xisaabiyo halka ay ku dhici karaan. Computerkii labaad Colossus computer la yidhaha jiray isaguna, oo Ingiriisku soo saaray isla xilligii dagaalka labaad adduunka. Computerkana waxaa loogu talagalay, sababtiisu waxay ahayd in decrypt lagu sameeyo ama lagu jabiyo encryption messageska Jarmalka ah, fariimahan la akhrin karin ee Jarmalka ku qoran in lagu decrypt gareeyo. Waxaan isku dayi doonaa encryptionka iyo decryptionka waxa la yidhaahdo inaynu oo soo hoosgelaya cyber securityga qaybo ka mid ah, runtii iska basicna ah, inaynu muuqaal kale kaga hadalno. Kombiyuutaradaasi waxay ahaayeen kombiyuutarro waaweyn oo la odhan karo digital computerska ama mashiinadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey digitala ee coding isticmaalaya. Xilligaa waxaa ka dambeeyey luuqad waxaa la sameeyey la yidhaahdo assembly language, oo iyaduna ahayd symbols bay isticmaali jirta ama calaamado saasa. Waxaana la yidhaahdaa si kale saddex luuqadood baa jira marka computerka la joogo: binary iyo assembly iyo high level language. Marka hataynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan high level language oo high level programming language luuqadaha la yidhaahdo. Xilligaa waxaa ka dambeeyey luuqad waxaa soo baxday la odhan jiray Fortran, oo shirkadda IBM ay develop garaysay. Waxaana la yidhahdaa luuqadii ugu horreysay ee high level programming language weeyaan. Sababta loo develop gareey ma loo design gareeyay waxay ahayd scientific aan in lagu xaliyo scientific iyo engineering calculationska baa loogu talagalay. Luuqadaas waxay la timi conceptska iminka programmingka aadka loo isticmaalo ay ka midka yihiin loopka, loopiska. Sidoo kale waxay la timi conditional statementska, ama if ha noqoto ama switch ha noqoto, conditional statementska inu programmingka ku isticmaalo baa luuqadaas luuqadii koowaad ee la timaaday ahayd. Luuqad kalea jirto isla xiliyadaa soo baxda, COBOL la odhan jiray, oo loo soo gaabiyey Common Business Oriented Language. Iyadana waxaa loogu talagalay somehow data processingka iyo waxyaabahaas, oo sababteedu ahayd wixii business ku taxalluqa. Ilaa iminkana businesska loo sii isticmaalaa. Xilligaa waxaa ka dambeysay luuqad la odhan jiray Lisp processing, oo iyadana waxaa la yidhahdaa luuqadii ugu horreysay AI wax ku saabsan xaggeeda uu ka yimaado, conceptska like garbage collectionska iyo waxyaabahaasa luuqadaasna ay wadatay. Intaa waxaa ka dambeeyey luuqad la yidhaahdo BCPL, oo iyadana loo soo gaabiyey Basic Combined Programming Language. Luuqadaas waxaa loogu talagalay jaamacadda Cambridge baa samaysay.
Saameyn weyn kula yeelatay in dadku soo saaraan luuqadihii ka dambeeyey, sida C programming oo kale. Waqtiyada wixii ka dambeeyey, luuqad waxaa jirtay Pascal la odhan jiray oo iyadana loo develop gareeyey in programmingka iyo practices dadku qaataan. Waqtiyada wixii ka dambeeyey waxaa lasoo gaadhay 70-aadkii oo lasoo gaadhay xilligii personal computerska. Personal computerska luuqado badan baa lasoo saaray waayada oo shirkadaha Apple iyo IBM iyo ay lead garaynayeen. Luuqadaha waxaa ka mid ahaa luuqad la odhan jiray Basic, luuqad la odhan jiray Logo, kuwaasoo runtii aad aad kor ugu qaaday programmingka iyo in luuqaduhu horumar gaadhaan. Intaa waxaa ka dambeysay luuqad 1972-dii soo baxday, 1972, luuqadaasoo la odhan jiray C programming language, oo iyaduna ahayd, waxaa la yidhahdaa, waa luuqadii ugu horeysay ee saameyn weyn ku yeelatay in programmo fara badani ama codingku ay halkan gaadhaan, oo idea badan ay ka qaateen luuqadda C++ iyo C sharpta iyo Object C. Luuqadahaasi ay runtii say u samaysan tahay wax badan ay luuqadaas ay ka yimaadeen. Waxaa ku xigtay 83-dii luuqad kale oo iyadana saameyn yeelatay oo C++ la yidhaahdo. Luuqadan waxay la timi conceptka la yidhaahdo OOP ama object oriented programming, oo aynu iminka programmingka aada ugu naqaana, classeska iyo ay ka mid yihiin. Luuqadaasi iyaduna waxay noqotay ilaa xilligana tahay luuqadaha loogu isticmaalka badan yahay ama loogu isticmaalka badnaa, khaasatan gameamka iyo waxyaabahaasa aada loogu isticmaalay iyo system softwareska. Waxaa kaloo jirtay luuqad la yidhaahdo xilligaa 1991kii soo baxday oo xata al'aan ah luuqadaha aadka dunida u haysta, Python la yidhaahdo. Luuqadaas waxay soo kordhisay in codingkeeda iyo wax walba ay simple noqdaan oo qofku uu fahmo, cilad bixinteedu fahanto, waxyaabo badanna loo isticmaalo sida web developmentiga, data science-ka, AI-ga. 1995kiina waxaa soo baxday luuqad la yidhaahdo Java oo shirkadda Sun Microsystem soo saartay, iminkana ay la wareegtay shirkadda Oracle. Luuqadaasi waxay caan ku ahayd in qofku koodhka qoro, device walbana uu ku tijaabiyo, uu kaga shaqaysiiyo. Tusaale ahaan moobilada inay kuugu shaqayso, inay kombiyuutarada kuugu shaqayso, agabka kale ee aqbalaya coding oo dhan inaad ku fulin karto. Sidoo kale si kale inaad websiteska aad u isticmaasho. Waxay lahayd JSP iyo ISP. ISP siday Microsoft u lahayd, isuna waxay lahayd qeyb websiteda loogu talagalay oo websiteda lagu sameeyo. Sidoo kale luuqadaas waxyaabaha ERP systemska lagu sameyn jiray ama sistemada waaweyn. Xilliyada wixii ka dambeeyey waxaa lasoo gaadhay casrigii teknolojiyaddu ama qarnigii la odhan jiray digital technology, digital age. Digital ageka markii la yimi, saddex laba waxba caan noqday. Markaa xilligan la joogo waa web developmentiga oo luuqadaha aadka loo isticmaala ay yihiin PHP, Ruby, JavaScript, HTML, inkastoo HTML ku aanay ku jirin high level languageka. Sidoo kale luuqad kale waxaa kaloo aada loo isticmaalaa mobile app developmentiga oo smartphoneskan soo kordhay, iyaguna waxay ahaayeen luuqado bay isticmaala high level language oo Swift ay ka mid tahay, Javadu ay ka mid tahay, ama Kotlin luuqad la yidhaahdo oo Androidka lagu sameeyo. Intaa waxaa ka dambeeyey waqtiyada imika la joogo iyagana luuqadaha aadka loo isticmaalo Rust baa ka mid oo system software, system programming lagu sameeyo, iyo JavaScript oo luuqadaha websiteda lagu sameeyo, iyo Python oo iyadana loo isticmaalo data science-ka iyo machine learningka. Runtii taariikhda guud ee programmingku waxa weeyaan in ay kasoo bilaabatay deviceka weyn ee codingka, machine codeka ku qornaa ee shaqooyinka kooban qabanayay, ilaa iminka machine learning la marayo, oo waxaana la rajeynayaa sanadada soo socda in marba mar ka dambeysa ay kasii fududaanayaan, maadaama iminka duniduba artificial intelligence aada loo isticmaalo. Marka waxaan rajeynayaa in wuxuun ay kaaga kordheen programmingka iyo halkii laga yimi iyo halka loo socdo. Muuqaalkeena maanta intaasaynu ku koobaynaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.